Midda taalla Buur Hakaba, midda taalla Daynuunay, Wallaweyn, Baar Ismaaciil, madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay. Asaa yidhi isbaar ha la qaado, war ha naga qaadiyo. Middaan Baar Ismaaciiloo cunaha nooga dheggan ee ilmahayna ay u qadaayaan, asaguna inaqa dembiil ku shubto oo Baydhabo ku dhisaayo, ha ka bilaabay, ha naga qaadiyo. Haddii uusan ka qaadin oo magaalada Afgooye dhib ka yaalla uusan damoon, war laami nooma dhiso oo isbitaal nooma dhiso oo ummad baahan ma fiirsho oo MCH ma dhiso oo iskool ma dhiso oo amni ma sugyo. Maxaa nala ku canshuura horta annaga? Waa su'aali. Waxaan canshuurta u dhibaynaa qalada joogaan leenaha, canshuurna ku samayna maanta kadib inaadna xukuntana kaa yeeli mayno ilaa wax kaaga darno. Kuwa xumo ilfaa cagaaran usoo gelisaad leedahay waa Daraawiishta Koonfur Galbeed. War waa maamul goboleed. Yaad mini Ilaahay ma uga dayee? Waa reer Baydhabe, ma igaa Daraawiish Koonfur Galbeeda? Ma naga raxweyn shaati noogu soo gelisaad dhihi kartaa waa Daraawiish Koonfur Galbeed? Ciidamo federation ha yeelo, ummadda Soomaaliyeed dhanta ha yeelo, gobolka Shabeelladaasa ku dar, Miriflajab ha ka dhigina, Digil ku dar, xataa Digil hana xukumo oo Hawiye ku dar. Haddayna intaas ahayn, waxaad wadda yeeli mayno, qaada mayno. Banaadiraan aan nahay, asaan hoos tegaynaa, asaana xukuma. Raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan baaq u diraa dadka dhibka ka wada degmada Wanlaweyn iyo Yaaqbiri Weyne iyo Qoryooley. War dad dowlad sheegahaaya, haddana shacabkay u tan lahaayeen gumaadaaya, ee ciidamo Baydhaba uga soo raraya, diyaarada ku keenaaya, ee shacab meel deggan oy ayagu maamulaan, oy ayagu xukumaan, oy ayagu canshuuraan raba inay laayaan, dowladnimo uma bilowna. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo kuwa wasiirada uu ka dhigtay, nin hadda waxaan maqlayaa meel dhawad wasiira, nin baa hadlay, mac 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 ou yiray leeyihiin. War ayagaa macmacle. Muxuu wasiirka ogyahay? Nin ummaddii shacabka ahayd oo xataa adday gafeen oo asagu mas-uul ka ahay inuu maslaxa ay ahayd ka daba macmacle, muxuu yahay? Ma mas-uulaha kaasu? Waxaan idiin sheegaa, Koonfur Galbeeday, waxaad nagu leehiyseen waa maalkayna. Hawiyo waxaa nal ku leeyahay waa maalkayna, waa isbaaradan fallaqweynta oo Baar Ismaaciil taalla iyo baabuurtan Hawiyow mini Ilaahay malactoo daldalo Baydhaba ow filooyinka iyo laamida uga dhisaayo. Waxaan rabnaa in la joojiyo isbaarood. Midda ugu horraysa ayaga isbaar ha la joojiyay dheheen. Ilaa Baydhabay taallaa, ilaa waxay taallaa Baraawe, meel walbay u taallaa. Midda Baar Ismaaciil taalla ma Hawiyaa qaata mase ayagaa qaata? Ayagaa qaata. Waa midda uu ku dhisa Baydhabo. Laga bilaabo saacaas isbaarooyinka waa in la joojiyaa oo laga bilaabaa midda Baar Ismaaciil taalla oo Daynuunay laga soo bilaabo. Haddaan la joojin, Buur Hakaba, midda taalla Buur Hakaba, midda taalla Daynuunay, Wallaweyn, Baar Ismaaciil, madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay. Asaa yidhi isbaar ha la qaado, war ha naga qaadiyo. Middaan Baar Ismaaciiloo cunaha nooga dheggan ee ilmahayna ay u qadaayaan, asaguna inaqa dembiil ku shubto oo Baydhabo ku dhisaayo, ha ka bilaabay, ha naga qaadiyo. Haddii uusan ka qaadin oo magaalada Afgooye dhib ka yaalla uusan damoon, war laami nooma dhiso oo isbitaal nooma dhiso oo ummad baahan ma fiirsho oo MCH ma dhiso oo iskool ma dhiso oo amni ma sugyo. Maxaa nala ku canshuura horta annaga? Waa su'aali. Waxaan canshuurta u dhibaynaa qalada joogaan leenaha, canshuurna ku samayna maanta kadib inaadna xukuntana kaa yeeli mayno ilaa wax kaaga darno. Kuwa xumo ilfaa cagaaran usoo gelisaad leedahay waa Daraawiishta Koonfur Galbeed. War waa maamul goboleed. Yaad mini Ilaahay ma uga dayee? Waa reer Baydhabe, ma igaa Daraawiish Koonfur Galbeeda? Ma naga raxweyn shaati noogu soo gelisaad dhihi kartaa waa Daraawiish Koonfur Galbeed? Ciidamo federation ha yeelo, ummadda Soomaaliyeed dhanta ha yeelo, gobolka Shabeelladaasa ku dar, Miriflajab ha ka dhigina, Digil ku dar, xataa Digil hana xukumo oo Hawiye ku dar. Haddayna intaas ahayn, waxaad wadda yeeli
Rabashkaas iyo colaadaas wiilasha ku dhimaya in la joojiyo. Waxaan ku baaqaynaa madaxweynaha Lafta Gare oo saddexdaas degmo wakiilka ka ah iyo dadkoo dhan inuu joojiyo dagaalkaas oo wado, inuu joojiyo ciidamada uu ku soo qaaday diyaaradda Belidoogle ka dejiyey, shacabkii oo uu xakumayey inuu yidhaah ku laaye. Wax dhici kara maaha, wax dhici kara maaha, mana yeelayno. Wararka Jeesoway isku marinayaan Wasiirka arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed wax loo adkaysan kara maaha. Gabadha fanaanadda oo Lafta Garan ku hoos jirta oo leh siinka dheer iyo Baydhabo dhexda lagu arko, Hawiyihii lagu arko waa ay dhintay. De waxaan u malaynayaa raalliyaad ka tihiin qoryihii maxaa tidhahdaaye dadka la gelshay aa ciidda laga sifaynaa. Hanagu jarrabinina, hanagu jarrabinina. Gaal Jecel waa niman baadic, waa niman Hawiye ah, waa niman Hawiye ah. Gaal Jecel salka halkaasee la gelayo. Haddii la gumaado waxaa loo socdaana waa annaga. Hawiyaha laleeyahay intaasaa lagu gumaadana waa annaga. War ma yeelayna Cabdicasiis, adiga iyo wasiiradaada iyo xildhibaanyadaada iyo ciidamadaada midna ma yeelayno, mana yeeli doono. Intaa ku tasho.
Rabnaa meel duqdiisa durdurisana aragkiisu soo noqon doono. Ciidanka lagu soo dhuurayo Balidoogle oo la keenay oo diyaarada lagu soo qaadayo, wax uu socdo ma garan. Ciidanka ala noqo. Waxaan u sheegaynaa nimanka Soomaali Galbeed isku sheegaya oo Baydhabo jooga, ciidanka inay celiyaan afxumada. Haday ciidanka celi waayaan, tallaabaan ka qaadaynaa. Wax kala gamamna waayaan, tallaabaan ka qaadaynaa. Ayagaana nagu qasbay tallaabada qaadayna. Haddii kale aa celiyaano, ummaddana nabadgelya alla siiyo. Dagaalka Qoryooli ka socdana alla joogo. Saasana assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan rabaa iyagana halkaa inaan baaq u diro walaalahayga Gaal Jecel. Waxaan rabaa ummadda kula noolaadha nabadgelyo, diriska nabadgelyo kula noolaadha, khaasatan walaalahayna beesha Garre. Waa wada dhalateen, hadda garabkaygii fadhaan, ayagoo weliba uu dhibaayo dhibkaagu uu dhibaayo. Nimaad disheen ka samafala, nin xiran hadduu jiro sii daaya. Garra waana idinla dhashay, waana idinku dhaqan, waana idinku degaan. Gaaljecelow, Garraha laga leexdo. Magaca Hawiyaha idinku leenahay, waa walaalkiin, walaal kale ma qabtiin, ha laga leexdo. Nimanka shanta caleemood waxay u socdaan Gaalgala mehay ka baxday ka bixi rabaan. Maasdhinoota oo luuq ahay ku jiraan. Afarta berjaallaan ka degannahay, Wanla weynaan uga badannahay, dhibay wadaan. Dadka ay wacayna Buura Kabaya Baydhabay waxay ka wacdeen dad mini Ilaahay maa u heeliya. Ka joogaan leenahay oo ka joogaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilah wabihi nastaciin amru dunya waddiin wa bacdi. Waxaan halkan uga hadlaynaa shirkii jaraa'id odayaashii iga horreeyey ka hadleen. Waxa waa iyagan la qabnaa oo odayaashii degmada Afgooye. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno warka wasiirka diinta Galbeed uu uga soo jawaabay dhibkii iyo dilkii iyo dhimashadii iyo dhaawacii ka dhacay meesha la yidhaahdo Yaaqbari Weyne, isagoo wasiirkii Koonfur Galbeeda inuu yidhaahdo ciidamadii Koonfur Galbeed ama daraawiishtii Koonfur Galbeed ayaa waxay sifaynaysaa isbaarooyin. Isbaarooyin markaad sifaynayso, cidda aad ku sifaynayso iyo cidda aad ka sifaynayso inay wax isugu daran yihiin oo ciidanku isugu daran yahay oo maamulku isugu daran yahay oo wada jiraan ayay wax ku sifay karaan. Ciidamo Mirifle ah, Mirifle soocana aan ankeed Digil ku jirin oo Baydhabo iyo meesha la yidhaahdo Cudur iyo meesha la yidhahdo Waajid aad ka soo aruuriday oo beelaysan, daraawiishta Koonfur Galbeed ma aha, mana kaa aqbalayno. Afgooye cid ka qoran ma jirto, gobolka Shabeellada Hoose cid ka qoran ma jirto, daraawiish laga qaado ma jirto, maamul nidaamsan oo gobolka Shabeellada Hoose aad siisa ma jiro. Magacuyaal ayaan ka nahay. Waxaan leenahay 1001 jir hadda kahor waa kuugu soo celina, Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, maamulkaagu maamul dadka u dhexeeya oo mas-uuliyaddiisa la qaybsado oo anfaacigiisa la qaybsado oo dadku ay ku kalsoon yihiin u dhisan kaa weyn. Waxaa ugu horreeya oo laysku qabtay madaxweyne ku-xigeenkii Koonfur Galbeed ilaa hadda wuxuu u rashadan yahay Baydhabo. Wuxuu ugu rashadan yahayna waa qaab qabiilaysan. Dadku indhaha ma la'a, kana aamusi mayno, kana afgaabsan mayno. Hadda ka horna waa ka hadal. Waxaan ku leenahay dhibaatada aad ka waddo meesha la yidhaahdo Qoryooley, meesha la yidhahdo Yaaq Bariweyne, meesha la yidhahdo Wallaweyn, waa dhibaato aad ka abaabuleydo meesha la yidhaahdo Baydhabo. Dadkuna waa u wada jeedaan, waxgarad iyo odayaal Berdaale waa arkaynay.
Dadku kaama indhayaro, kaamana aqli yara. Xukunka calaf kuu galay, waana kaa aqoon dheerna, waana kaa indho dheerna. Waxaan ku leenahay, ka soo waddada aa wax ku wadda, ka soo laabo, ka soo joog. Caqligu ha taliyo. Koonfur Galbeed wax isku darsato. Saddex gobolaana, laba gobolaa hadda wax haysataa. Gobolka Shabeellada Hoose ka mid maaha meesha la yidhaahdo Bay iyo Bakool. Waxaan leenahay maamulkiisa u ogolow. Degmada Afgooye ood leedahay isbaaraan ka sifaynaya, lacagtaa laga qaadaa dadkeeda. Waddooyin uma dhisna, isbitaal uma dhisna, MCH uma dhisna. Ilaahay kuma san maamul ay hoos tagaan oo wanaagsan la xisaabtamaan ma laha. Yeerin waa loo soo yeeshaa. Xaq waxay u leeyihiin dadka ay maamulka loo dhiibayo in lagala tashado, dad maamuli kara, wax u celi kara, wax u nadaamin kara inay yeeshaan. Dhaqaalaha laga qaado Afgooye Baydhabaa lagu dhisaa. Mashaariicdii gobolka meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed Baydhabaa lagu dhisaa. Meel kale wax lagu dhisaa ma jirto. Waa cambaaraynaynaa, waa ka soo horjeednaa, ma ogolin, ma aqbalayno. Waxaan leenahay, ha ku kalifin dadka gobolka Shabeellada Hoose wixii ay 10 sano ka hor ka waantoobeen. Maamulay ogolaadeen, Ilaahay kuma samadeyde, kala dambeynay ogolaadeen. Adaa maanta waxaa ka shaqaynaydaa isbaaraha uu ka hadlaya wasiirka hadda aan ka hadlayno, isbaaru ka hadlay. Isbaarada taalla meesha la yidhaahdo Maayafuulka, midda taalla Walaweyn maxay uga duwantaha midda la dhigayo meesha la yidhaahdo Yaaqbari Weyn? Waxay uga duwantaha noo sheeg. Waxay u taallaa kuwa labada kale waxay u yaalliin dad adigu beelaysan, adigu aad meesha geysatay. Cid kalena wax uma ogolid, maamulkana uma ogolid, isbaaradana uma ogolid. Ayadoon baryahayna la dhigaa, adoon qaadi karina la dhigaa, adoon qaadi karin aa la dhigayaa, ayadoo adiga aan lagaga amar qaadinna waa la dhigayaa. Haddaadan ka soo noqon waddada aad ku jirtaan, wasiirnimayna idiin aqoonsanayn, maamulayna idiin aqoonsanayn, haddaad sidaa saas kusii socotaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.